Xisaabtami ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa'an ku xilan. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa.
Kalkaalisa doctoorka xilliga aan la kulmay ma kuu sheegayne?
Anaa kuu soo sheegi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Maxaa dhacay? Maxaa inta la taagan tahayna? Wax dhib maa jirana? Ii sheeg.
Adiga hadda qof maan kula taagnaana?
Haa, maxaa dhacay? Gabadha ila taagnan ma jeedin miyaa?
Magaceedna?
Leyla la dhahaa.
Leyla maa la dhahaa mise Nabiila?
Nabiilo, soo gal yaaq. Leyla la dhahaa gabadhee. Soo dhawow, soo tafadal. Intee u socotaa adiga? Soo gal, Doctor Yaasir aa ku sugooye. Soo gal, maxaa dhacay?
Sidaan u malaynaa waad soo fiicnaatay, sidoo hore waa ka fiicnaatay.
Fiicnaashaaba sheeginba, hadda ayaama ka sii dareebo, doctoore.
Oo maxaa soo kordhiyay? Sheeg.
Xaasim wuxuu ogaaday in aan aaday dhakhtar cilmi nafsi, taasuu ogaaday ninkayga.
Oo maxaa ka macnaa? Way wanaagsan tahay inuu ogaado. Hadda ka horna waan kuu sheegay, ceeb maahan ku yidhi, see waaye?
Waa runta, doctoore, ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah inuu qof kale ka ogaado.
Xaasim soo kugulama tan hadda ka hor inaad dhakhtar aadid adiga? Waxaad ogaanaysaa ninkaagii inuu yahay nin aqoon leh.
Doctoore, gabadha hadda xafiiskaaga sii bixaysay sida anigoo kale muuqda nafsi qabtaa iyadana? Ii sheeg bal, taasaan ku weydiinayay.
Gabadhay ka hadle?
Gabadhii hadda sii bixaysana bannaanka anoo taagan ayaan arkay.
Gabar xafiiskaaga ka soo bixaysay ahayd.
Ah, Leyla, macnaha reer Iskandariya weeyaan gabadhaas.
Iskandariya?
Haa, oo adig ma ogeyn maya anigaba inaan ahay reer Iskandariya? Soo ma ogid adiga reerkii inuu xagga jiro?
Maya, ma ogeyn aniga. Ee waxaan ku weydiinaa, iyadana heer Iskandariya miyaana? Ii sheeg bal.
Haa, laakiin adiga waxaan ku weydiinaya, aqoon maan ka dhacaysa, ma taqaan?
Maya, aqoon uma lihi aniga.
Waayahay, maxaad ii weydiisay? Ii sheeg bal.
Ah, waxaan ku weydiiyey xoogaa xafiiska ayay kusoo daahday iyada, wax kale ma aha.
Xaggeed u kacday? Weli sheekadiiba qabyay naga tahay seewa.
Maya, balan ayaan lahaad soo xasuusto oo gabadheyda quseyso, weliba arrinta iskoolka, taas ayaan u socday.
Waayahay, mar kale ma wada kulmi karnaa?
Haa, dhib ma laho, taleefon ayaan kuwada dhammaysanayna aniga adigaba, insha Allah.
Nabiile.
Hee.
Boorsadii aad ka tagtay.
Waa mahadsan tahay.
Hay, kheer sheegba.
Maanta Nabiile ayaan soo arkay.
Sheekada maka daalays miyaade?
Adi miyay aaminaysid miya? Wallahi indhahayga ayaan ku soo arkay.
Isdeji adiga, si fiican waxay fahansiiye.
Adiga mabii aaminaysidbo, laakiin waxaa wanaagsaneed indhahaaga inaad ku soo aragtid.
Aragtidan aragtiya ka horreysay isbitaalka iyadoo meydaan kusoo aragna, waana kasoo tagnay.
Way nooshahay yaaqa qoftaas, aniga ayaa ku dhahay way nooshahay Nabiila.
Intee kusoo aragtay?
Dhakhtarka agtiisa ayaan ku soo arkay.
Dhakhtarka oo cilmi nafsiga maxaa ka doonta adiga? Ii sheeg.
War aad maxaa ka hadloosaa? Maxaa ka hadloosaa? Ii sheeg.
Faadima, dhegeyso, arrimaheena dhakhtarkaas wax u sheegi kartid ma laha.
War waxaa u sheeg aniga ma laha ee afka ay goosanin.
Haddaba hadalkayga si fiican u dhegeyso. Nabiile waa meyd, lafaheed aboora wax ka waaya, niyadada wax ka arag.
Wuxuu ii sheegay in heer Iskandariya isla ahaayeen labadooda. Aniga iyo Nabiilana waxaan ahayn heer Iskandariya. Waa huba inay iyada tahay.
Maxuu kaloo kuu sheegay?
Leyla la dhahaa, saas ayuu yidhi.
Okay, Nabiile maaha, waa Leyla.
Wallaahi waa iyada, wallaahi bilaahi waa iyada.
Shibdhaan lagu qaylin, dadkan lagu kashifin.
Idhegeysa dabo, arrintaa haddaad dabagal ku sameyn weyse, aniga ayaa dabagal ku sameynaya.
Maxaa sameynaya? Sheeg.
Ma og waxaan sameynaya, maba aqaan waxaan sameynaya. Dhakhtarka ayaan u laabanaya aniga, waxaana leeyahay liladan yay ahayd.
Dhakhtarkaas ha u tegin, hana weydiin arrimaha Nabiile. Haddii kaloo waad ka shalayne, wallaahi waa ka shalayne.
Haye, sooma cad inay nooshahay Nabiila?
Ya tan ana igwaale, ayadana waa waalata, anna waa iwaala rabtaa. Fiiri, qof u egle ama aragta oo ayadoo kaleeta ah wejigeedu wata ama aragta adiga?
Qof eetaa ma sheegi karo, laakiin wejiga Nabiila aniga waan arkay.
Isdeji ade, fiiri, mawduucan aniga dhaaf, anaa dabagal ku sameynaya.
Sidaan u malaynayo waa markii kugu horreysay oo dhakhtar cilmi nafsi xafiiskiisa aad timaad.
Haa, waa runtaa, waa markii ugu horreysay aan imaado.
Waaya, xanuunkaaga maxaa waaye?
Waxaan ka tabanaa naagteyda.
Naagtayda ah?
Haa, maxaa yeele meeshan ayay imaadaa anigoo aan la socon, mar walba way imaadaa.
Ah, waa garta. Magaceed ii sheeg bal.
Nabiila Sahra, waa Nabiila Sahra. Waxaan u malaynaa su-aalaas inaan ku weydiiyo wax xaqa uma lihi.
Waad u leedahay, qofka keliya oo xaq u leh waa adiga. Waxaadna ogaanaysaa naagtaada xiriir goordho ayay la soo yeelatay cisbitaalka, laakiin adiga seed ku ogaatay in cisbitaalkan timaado?
Waxaan baaray waraaqihii isbitaalka, sidaas ayaan ku ogaaday.
Ah, waa gartay. Sida aan jecel lahaa ani magacayga hore aad u taqaan cisbitaalka, sidaasaad ku timid.
Waa sax, laakiinse waxaan u baahnaa doctor inaan ogaado naagteyda waxa ku dhacay, maxaa yeele marmarka qaar waxay aragtaa wax aniga aan arkaynin.
Dhegeysa horta, midaan kuu sheegaya, bukaanka iyo dhakhtarka arrin ka dhexaysa oo qof kale aan loo ogolaynaa jirta marmarka qaar, laakiin waxaa muhiima qofkan in macnaha xanuunkeeda la ogaado. Sir badan ayga qarinaysaa jirta, adaana garab iga sii kara.
Waaya, maxaan kuu qabtaa? Ii sheeg, wax walba diyaar baan kulahay ee maxaan kuu qabtaa?
Waxaan kugula talin lahaa dhaqankii hore maaragtay xoogaa waad bedelaysaa, waad u soo dhowaanaysaa, waxyaabaha ay dhibsanaysana waad ka joojinaysaa.
Wixii dhibaa haddii laga jooji waayo, ma laga yaaba inay sii darsato? Ii sheeg doctor.
Sida aan u malaynaya aad baad u jeceshaha.
Haa, jecel baan aniga iyada isku aroosna markii hore.
Adoo iga raalliya, sidaas ku barataan wax iga taataabo.
Sheekadaas waa sheeko dheer, balse aniga iyada silama filaana ayaa maktab ugu kulan 9 sano ka hor. Haddana silama filaana ayaan ku arkay guriga habaryartay, macnaha adeerkeed ayaa aniga habaryartay qabaa.
Oo ayada adeerkeeda ayaa habaryartaa qabo 9 sano kabacdi aadna barateen?
Macnaha cidda dhan waa 9 sano ka hor is baratay. Macnaha ayaga waxay ku nool Iskandariya.
Reer Iskandariya may ahayd ayada?
Maxaa dhacay? Ayada kuuma sheegin miya?
Weli heerkaasba islama gaarine. Ee adiga waxaan kaa rabaa arrimaheeda wax iga taataaba bal sirteeda.
Runta sheekadaas waa sheeko dheer, mana ku dhammayti karo.
Laakiin caafimaadkeedaa ku xiran xoogaa inaad iga taataabatid.
Ma xuma, laakiin ayada maad weydiisid, taas ayla wanaagsan aniga.
Horeyaan kugu sheegay in ay sirteeda wax badan ayga qarinayso.
Haddiiba ayada ay kaa qarisay, anigana inaan kuu sheego.
Garbaad u leedahay inaad xafitid ammaanada jacaylka.
Laakiin waxaan rabaa xaaladda naagteeda in aan la socdo.
Waxbaa ka welwelin. Nabiila in muddo ayay meesha daawo ka qaadanaysay, xaaladdeedu way wanaagsan tahay, sidaad moodaysid ma aha. Marka ha welwelin.
Alxamdulilah, laakiin waxaan ka codsanayaa inaysan ogaan meeshaan in aan imid aniga.
Haddaan rababa inaan adiga aan kugu yidhaahdo hadalkaas.
Waad mahadsantaha, waan kaasii tegayaa.
Waaye. Nabiile reer Iskandariyaada maaho. Talow maxayn adiga odagaaga waxa aad qarinaysaan? Leylana waa reer Iskandariya. Waxaaba kaaga daranba adeerkeedii Nabiile 9 sano ka bacdi ay baratay. Sabab?
Haye amaaley, islaanta dooda waa islaan xune, aqoon buuxdaan oo leeyahay aniga. Iska dhicinay wax ku leedahay, iska dhici. Waaya, hadhow waan kuu soo gelayaa, doctoorkaan la hadlayaa. Haye, waaya, macsalaam. Halow doctore, haddaan khad kuu soo gal, mashquulaan ahaay.
Soo gal, soo gal. Kaalay intaymow, waxaan ku weydiinayaa Marwa Nabiile maanta Leyla may aragtay?
Haa tictore, waxay u fiirinaysa sida qof ay taqaano camal ama ay arki jirtay.
Kabacdi maxay ku su'aashay?
Magaceeda ay weydiisay, markaasaan dhahay Leyla lahaa, markaasay tiri Leyla maa lahaa mise Nabiila?
Ma Nabiila ku dhahaysa ma Leyla la yidhaha mase Nabiila?
Haa doctor, iyada hadalkaas igu tiri.
Alxasil afkaaga laba farood ma saari kartaa? Nabiila walaa Leyla hadalkaas qof aad u sheegi kartid haba yaraatee ma jiro.
Waa iga ogtahay mudane, afkaygan laba liiraan saaraya, albaabka haddaan ka baxana saasaaban ku iloobay warka.
Muddo ayaan ugu dambaysay saan inaan wada fadhiisano.
Waxaan la yaabanahay caaw ilaa shaqada aan ka soo laabto maxaa aniga lagu sugaayana ii sheegay. Aabba ma ku sheeganayo inaan isla wada fadhiishano malala ayaa noogu dambeyshay. Laakiin xalfaddii aan ka soo daahay idinka ma iiga xanaaqsanidinin?
Ya salaam, xafladdu maxay tahay? Inaa maad isku dayda balse waad awoodi weyse.
Waaye farxadeeda saas ma u fahansan tahayna? Ha, aabba ayaa ii sheegay wax walba inaa shaqadaada aad ay culus tahay, laakiin shiidhiiga ayaa hooy kuugu diyaariyey wax walba.
Macanay, xisaabiyahaaga Cali wuxuu ii sheegay hoteelka mar dhow in la furaayo. Anigay gabadhaadan waxaan doonaynaa xafladdaas inaan noqno dadka ugu hore ka soo qayb gala.
Weli aabba wuxuu ii sheegay hoteelkaas inaan lamadeen sheexanayno.
Maxaa kugu dhacayna? Ma ku faraxsanid miya xafladda inaan ka soo qayb galno?
Ya farxad aan adiga iyo cunugteeda een maa haystaa aniga. Gabadheeda aad ayaan u jeclahay aniga. Aniga hadeertaa shanta dilaa shood yaalshina aabo.
Ee horta cuntada dhammee.
Bish waa aabo macaan.
Saas miya? Yep. Macanay, farxaddaan ku jirno markaan la joogtid soomaada arkinna. Xagee ku maqan tahay? Adaan kula hadlaa.
Hooyo, doctoryaashil ma aaleeno.
Gabadheedii, adiga ma ku qanacsan tahay aragtidiisa? Bal ii sheeg.
Haa hooyo, maxaa ugu qanacsanaan waayeen? Aniga aad ayaa ugu xiishee.
Waayahay, orod hadda casharadaada bal soo akhriso intaa cashada kuu diyaarinaya.
Cashiradee dhan ani mar hore ayaa wada akhrista hooyo macaan, wax ma ii dhinno.
Waayahay, xataa xoogaa telefisyoonka iska soo fiirsano.
Waayahay hooyo.
Hee.
Waxaan ku weydiinaa, keligiish inta ma degnoo hooyo?
Haa.
Annagana keligeena inta ma degnino?
Haa.
Ka waran hooyo haddii kulligeena hal meel aan wada degno, shee u aragtaana ii sheeg hooyo macaaney.
Doctoorkaas agtiisa mar dambe ma tegi kartid. Midaada kale Nabiilana kusoo shaqaadi kartid. Ma fahamta hadalkayga?
Hay, sheekadoo qabyaan iga tagtay.
Waa ka xumahay doctore, aniga waa xanuunsanaa.
Ay, meeshii noo joogto ma kasii ambaqaadnaa?
Yaa, intee noo maraysana ma xasuusta aniga.
Dhowr sheekaan isku soo qaadnay. Mid odagaaga ayaan ka hadlayna, midna Leylada deriskan ilaah aniga aragtideedaad ka naxda adiga.
Yaa, oo deris ma aheedeenna?
Haa, derisaan ahayn Aliskandariye. Aabbahay ayaa i baray, macnaha cisbitaal oo maamulo ka yahaa la keenay.
La keenay ah?
Haa, ayadoo kooma ku jirtaa la keenay. Kabacdi dhakhtar aan waxba aqoon ayaa wuxuu yidhi way dhimatay.
Way dhimatay ah?
Haa, saas ay tahay godka markii la geeyey ay noocnoocsatay, sidaasay ku soo noolaatay.
Way soo noolaatay ah.
Qisa la yaab la soo maaha?
Haa, waa qiso la yaab leh.
Taas ka gudubo, mawduucayna hore aanu laabanno.
Ma iyada aa kuu sheegtayna in Leyla la dhaho yaa doctore?
Maye, aniga ayaa Leylo bixiyey.
Sidee ugu bixisana?
Waxaan ugu bixiyey gabadhan markay soo naacday kabacdi wax xusuusoo ma lahayn maskaxdeeda oo hore.
Xasuus ma lahayn aa? Yaa.
Gabadhan in muddo ayaa isbitaal ku jirta, wax soo doona ayaan weynay, muddo badan ay ku rafaadda, dadkeeda aan raadinay, sidaasay ahayd. Iga raali noqo, hadal aan adiga ku qusayn ayaan maskaxda kaaga xanuujiyey. Ee adiga wax aqoon amaad leedahay?
Maya, aqoon uma lihi aniga. Oo maxaa i barayna? Maba aqaane, weligeena ma arkin.
Ee markii oo sekretariyadeyda aad weydiisay magaceeda, anigan aad weydiisay?
Maya, qof ayay iila ekaatay, haddana qof kale ayayba noqotaba doctore, wax kale ma aha.
Waxbaa la kuuskuusa.
Dhib ma laha doctore. Xoogaa ma laga yaaba fasax inaa isiisid? Waayo madax ayaa si xun ii xanuunaya. Fasax inaa isiisaan jeclaan.
Mushkila male, maalin kalaan dhamaystiranayna.
Waayahay, mahadsanid doctore, aad ayaa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Faadimo, waxaana lacag sii yeelanaa.
Siilina maxaa lahaan abaaye? Lacagta adiga iska lehe.
Aniga malihi, waa ila leedahay.
Markaas markaa faqiirka leedna waxba tashkulaadka kala goosanayna.
Fiiri, gabadhan markii ay koomada ka soo kacday wax ehelkeeda way aqoonweysay, xusuus dhan ma lahayn.
Adiga waa waalat, annaha i waalin. Walba xitaa amay ku aqoonsatay gabadha.
Nabiila, lacagta markaa yeeltidna ma isbedel weyn kugu dhacaa saaxiibee?
Gabadha xusuusta ka luntay.
Haddaa waalat, anaha i waalin.
Xabiibti Nabiila, see tahayna?
Farxa.
Acuudu billahi.
Aaba gabadheedii Farxa.
Isdeji, isdeji. Ah, waan ka xumaa. Gabadhaadii habriiraa hayso, ayadaana hadda soo wado, ma dhow lagu keena. Adiga isdeji.
Maya, aniga ma rabo inta leegu
Dhib ma laha, dhakhtarka wuxuu sheegay inaa caafimaad qabtid, berrina waa lagaa saaraa isbitaalka. Alxamdulilah, intaas oo dhib noogu ekeeyey.
Xaasimadda waxaan sheegay ma aqaano, guriga wax walba kugu sheegi.
Anaa kuu sheegayo. Adiga darawlaha maxaa ku bixiyey? Ii sheeg, xaggee u cararaysa walaalay? Darawalkaaga maxaad u wada wadaysay?
Maya, aniga waan degdegsanaa oo keliya, dhib kale ma jirin, wax kale ma aha.
Yaa badanaa ma degdegsaneed mase waxay iga qarinaysaa? Ii sheeg, maxaad iga qarinaysaa?
Xaasim, micnaha adiga inaa wareysid maa ii imaaday mise anaaba tashfuushi fur rabtaaba? Adiga waa ku fahmi lehe, ii sheeg micnaha. Hay.
Istaji, adiga hadalkayga maqal.
Oo isdeji ma ay leedahay? Soo kuma sheegin naagta inay nooshahay? Warkayga ma soo bixinoo? Maxaan ku dhahay aniga?
Yaqa isdeji yaqa, musiibadan intaan kaga tashanayno.
Masiibadeed maxay tahay ii sheegaysid? Maxaa isku dejiyaa ii sheeg? Yaa naagtaan 9 sano xooleeda xaqeeda aa cunaya, haddana waxaa leedahay miyaa isdeji? War waxaa isdejinaya ma laho. Ii sheeg, maxaa qabanaa?
Qoftaas bilaashas lawaalay xusuusta ka tagtay.
Oo xusuustaa ka tagta miyaana? Ma usoo laabanayso?
Dadka qaar xusuusta u soo laabataa, qaarna uma soo laabato inta badan.
Haye, xasuusta usoo laabtay. Ii sheeg, maxaa ii dambeynaa? Maxaa sameynaa? Ii sheeg. Dhibkan maanta meeshaan ka dhacay oo dhanna adiga ayaa sabab u ahaa. Waxaad i sameyna maba dhicin.
Adiga bilaashaas la waalaysaa, anaga dhimashadeeda markay noo cadaataan sameyn waxaan.
Haye, hadda ma kuu caddaanino? Nabiila waa in hantideeda loo celiya, ma fahantay?
Ma wahan tahay? Aamus.
Haa, waa waashe.
Na wana la xiray, naga aamus.
War hana la xira dil rabo.
Shib dheh. Fiiri, haddaad fal dambe ku dhaqaaqdid, ogo albaabada jahannamada kugu furmayso.
Sidee camal? Oo aniga xabsi iyo inaan waasho oo keliya ma u dhexeeyaana?
Qofka waalna iyo qofka xabsi gala Ilaaha og. Marka adaas raaraacin, isdeji.
Yaa salaam, oo saasoo dhan ay kula fududahaybo. Naftaada been u sheegaysaa.
Ya.
Adiga beenaa isku sheegaysaa, anigana beenaa ii sheegaysaa. Saaxiibadday oo nool ayaan arkay, nolosheeda na waan ku farxi waaye. Waan awoodi waaye inaan baalka geliyo oo hab aan siiyo. Waan awoodi waaye inaan dhaho aniga Faadimo ayaan ahay, adigana Nabiilo ayaa tahay. Inaan xasuusteeda weliba dib u soo celsho oo weliba aniga iyada hal meel aan ku wada noolaan jirnay. Waxaan subiye maaqaano, waan qiyaamay saaxiibaday aniga. Adiga ayaa ka mas-uul ah dhibkaasoo dhan.
Okay, soo ma rabta adigana u tagtid hadda isbitaalka? Markaa ka baxdid dirinta gurigaaga aadina ayad u tag, tay kugu dhigtood arki doontaa. Haddaadan xabsiga gelin beenaan kuu sheegay. Soco.
Orayackoo service ka soo qaad. Bishaan kafteeriga xisaabaadkiisoo dhan waa kana iyo bishii lasoo dhaafay.
Maasha Allah, maba isdhehayninba bisha ugu horeysa faa'iida intaan laga heli doontiin. Waa waxyaab leh.
Oo inay yartaa umalaynaya anige.
Yartaha ah say ku yaraan kartaa? Soo moogid inaan ka goyna qarashkii naga galay ee lacag shaqaalaha aan siinay.
Bisha soo socotana insha Allah ka badanaa helaynaa.
Adiga waan kuu sheegay inaa ii tahay boona fortuuno. Hadduu Ilaahay yidhaahana adiga intaa ila shaqaynaysa ana lacag waa ka dharkaa. Sidaas darteedna waxaan go'aan ku gaaray inaan bishan abaalmarin ku siiyo.
Aniga ma abaalmarin isiine?
Haa, weli waa la soo daha abaalmarintaas. Ma ah laakiin lacag yaa. Waxaan caawa idiin martiqaadaa adiga iyo Maryan inaa caawa ila soo cashaysaan. Hamayaha isku dhihin, hadda waa kuu sheegayaa. Aan bakhiil ah, lacag igama baxdo. Suuqan ka faa'iidayso. Beri noo socda.
Laakiin aniga 4 saac baan hoydaa mudana meeshaan.
Dhimale, maamulaha meesha anaa aqaana, Leyla liraa saaxiibaana, anaa kaa tugtuga. Waxaan leeyahay dhaqsi fasax gabadhan.
Waayahay.
Hoteelka intaan uusan aan ku fikiraayay waan dhistay, laakiin kuma faraxsani waayo lacagtaan ku dhisto waxaa lahayd Nabiilo. Maxay ii tiraysaa mar haddii saaxiibadday aniga aan qiyaamay? Talow hadalka Baasil maan raacaa ma saaxiibadday ayaa hantida u celiyaa? Faado ma aqaan waxaa ii dambeeya aniga, maxaa ii dambeyntaan talo? Yaa Rabbi, Ilaahu garab isii. Hooyo, hooyo macaaney. Haa hooyo macaan. Aabbaha aawen hooyo? Aabbahay asho ali kulaalinaya kasoo dhuunta hooyo. Shacaddan waxaa laga yaabaa labada inuu la raadinayo. Orod aabbu tag, waxaa leedahay miiska qadada isku diyaar galay, waa qadeynna labadeennaba. Okay macaanteydii.
Maasha Allah, maasha Allah, labadiin Allah isku kiin dhaafo, waa isku nuuraysiin.
Laakiin iima sheegin in halkan imaanaysidee, see waxu jiraan?
Adigoo riyadaada kuu rumowday man imaan weyna meesha see kaa noqotay. Hambalyaan ku leeyahay, Ilaahay ka bari inaan marnaba lagaa hoos qaadin.
See layga hoos qaadaa? Faleembada igu surtay isbitaalka ay alaankan igu socota bee duqa.
Ya fiiri, ka raali noqo hadal xun maadaama aan ku dhahay, laakiin dantaadaan ka fikiraya aniga. Waxaan jeclahay mogta adi wanaaggaaga. Mideeda kale, adigoona ila tashanin tilaabaha qaadin aan ku dhihi lahaa aniga.
Waaye, tilaabadan qaadi lahaa haddaad ii qaadid ka waran?
Maxay tahay tilaabada? Ii sheeg bal.
Waxaan rabaa inaan ogaado, ma faraxsan tahay iyada? Nolol wanaagsan ma haysataa? Maxayse ka shaqaysaa? Ii sheeg, taasaan rabaaye.
Waa yaabanaani kaale, adi silac ku nool ma ahaan jirte?
Maya, ee waxaan ahay raax raadis. Soo lagama yaa nolol fiican inay haysato, anna markaas uqdada ayaa iga baxayso.
Ma xumo, anaa kuu keena wixii akhbaar ayada ku saabsan.
Waa hagaag, laakiin ogow, warbixin kala go'an haddaad ii keentid aniga ayaa raadsan doono. Taas la soco haddaba.
Maba filaynba sidaan dhaqsida leh inaad igu soo noqonaysid.
Anigu isma dhihin sidaan dhaqsi leh ay ku soo laabanaysaa, inkastoo xaaladda Nabiil ay ka sii darayso maalmahan, adiguu yidhi xaaladdeeda.
Waa runtaa, waa ka soo daraysaa, laakiin ayaantii hore way wanaagsaneed.
Laakiin maxaa sababa taas? Ii sheeg, doctore.
Taas haddaan kuu sheego, waxaa sababaya qofkan sirteedii ayay qarsanaysaa. Qof sirtiisa qarsana anna ma daawey kara, adna ma ii sheegaysid. Midaasaa dhibka keenaysa. Marka labadiinna halkan ku xiran yahay dhaqsada.
Aniga horaan kugu sheegay, sirtaas marnaba kuma sheegi karo. Waa ka xumaa, igaraal noqo.
Looma baahna inaad ii sheegtid, laakiin adigana ha igu qasbin inaan daaweeyo.
Macnaha hadda wax rajaa male miya? Daawada waa u dhammaatay soo maha? Ii sheeg, doctore.
I dhegayso, daawada uma dhammaan, laakiin isku day in ay macnaha sirta ay sheegto, maxaa yeele xanuunka wax u keenay waa sirtaasay qaree.
Waa ka xumaa, doctore. Horaan kuu sheegay, wax sira oo aan haya habeeraatee ma jirto. Kumana sheegi karo, sababtoo waxaan haya ma laha.
Maryam, Maryam, mama ila hadal. Maryan, Maryan, maxaa kugu dhacay hooyo? Ii sheeg Maryan, Maryan, hoobal biyahan ii cab. Maryan, hooyo, cab biyaha. Maxaa kugu dhacay Maryan? Bismillah dhibal hooyo, waa caafimaade. Niyadaada khayr u sheeg hooyo. Isdeji adiga, waad ii caafimaadee maama. Maxaanto, isdeji hooyo, waa caafimaadee. Qalbi nuur, aamus hooyo. Maxaad dareemaysaa hooyo? Bas hooyo. Aniga run ahaantii silcan gabadhayda kuma fiirsan karo. Laasim waa inaan wax u qabtaa. Fiicnaan lahayd haddaan wadnahayga u bedeli karo. Haddii aan helayn nafsadeedoo dhan ayaaba siin lahaa. Laasim waa arrintan inaan wax ka qabtaa aniga. Ilaahayow, adiga ayaan ku tala saartay.
Gabadheeda Leyla, see tahay?
Ah, adeer Mukhlis, waa soo dhaqsad saacaddan imaanis ma maleynin. Sidee tahayna? Ma filinayn imaanis saacaddan adiga.
Aniga Iskandariya u socday, waxaan isiri Leyla siimar. Waxaan ku jira adoo gacmahay daanka saartay. Maxaa kugu dhacayna? See xu jiraan?
Gabadheeda marinaya tacbaaniga ah.
Fiiri Leyla, anaga bini aadan aan nahay, waxaan tabarta inaan maqan karno. Ilaahan talada u deyno, saasaa ila quman.
Ilaahan tala saartay, laakiin gabadheeda saan kuma fiirsan kara aniga, aaday tacbaan u tahay.
Niyaddaada aniga ku dareensanaha Leyla, ee niyaddaada adiga khayr u sheeg. Hadduu Ilaahay yidhaha gabadhaada way ficlaan doontaa, sidii farasta camalay noqon doontaa. Ee wax kurba hasgelin, waa ku baryaa.
Maxaa waaye?
Inankaygii, haddaan ogaa inaad imanayso, raashinkaad jeclada ayaan kuu samayn lahaa.
Hooyo, ani raashin ma imaan, adiga sheekadaadaan imid.
Iga daa beenta inankayga, miyaad igu dayde? Inankayga, raashidan hudheeladaad ka cunaysa waxa kuu dhaanto adoo tu yar iska guursadan kuu soo daydayo raashinka ay si wanaagsan kugu karayso inankayga, taasaa kuu fiicnaaleed maad iska guursatid.
Hooyo, taas iska dhaaf yaaqe, weli kama tanaasul miya?
Haddaba waa yahay, madbaxaan gelayaa, bariis iyo baasto iyo wax kalan kuu karinaya aad jeceshahay inankayga.
Waa gartay. Fiiri, aabe baabuurkiis bannaanka u yaalla, cisbitaalka ma aadin miya? Aawase ma u jeediyey?
Inankaygii aabbaha sidaad u ogtahayba shaqadii way u dhammaatay. Xilligii la fariisin lahaa ayuuna ku jiraa aqalkuu marka iska fadhiya. Intaa waxa dheer aqalkuu ii dhex fadhiya inuu igu qayliyo mogii talo kale ma hayo.
Hooyo, ha la yaabin aabe, siduu ku soo shaqeeyey oo nagu soo koriyey waad ogtahay.
Haddaba haddii dhakhtarkii weynaa laga soo tagay mushaybaarkiisa ka shaqaysta, muxuu aqalkii ku dhex fadhiyaa?
Seed u hadlaysaa? Aabbe maa shaybaar ka shaqaynay, waa nin mas-uuliyad weyn u soo bartay iyo maamul.
Mas-uuliyaddii haddaba hadday tiri iska dhaqaajiyo bye bye, inuu camal yeeshaa wanaagsan. Teeda kalena bariiskan kuu kariya caraftiisa waad yaabi doontaa. Teeda kale bajiyaan kuu dubaya, markaasaad saliiddiisa shaqacad halkan ka maqli doontaa. Isug inankaygii 2 daqiiqo. Oo waaba kan aabbaha waa ka yimid, isla sheekaystaana madbaxaan sii gelayaa.
Ahlaan ahlaan, igaarkii Yaasir, Doctor Yaasir, soo dhawow, soo dhawow.
Waa
Xamadkiisaar warkaisi maanta waa soo dheeraateen, see wax u jiraan?
Gacanyarayga Khaalid ayaan daba dhigay ayada. Wuxuu soo ogaaday meeshay degan tahay iyo weliba meesha ka shaqaysa. Waxay ka shaqaysaa kafeteri, waxayna ka tahay maamule. Okay, zawa nolosheeda.
Kafteeri ka shaqaysaa ah? Waa ogahay inay tahay qof karti leh, si wanaagsan ayaan uga shaqeyn taqaanaa, waayo iskoolka mar walbo.
Fiir hadda qalbigaaga ma qaboobino, cuqdada ma ku dhaafino. Ayaa haddana ma isoo kuuraysa haddana?
Waa ku fahansanahay duqa, wax kala qarinaysaay, waxa qarinaysid ma ii sheegtid?
An naftirkee?
Haa, adiga naftigaaga. Waa ogsoonta inaan hor kugu sheeg aniga marna in waxba iga qarin oo wax walba igoo dhammaystiran aad ii keentid. Haddaad ii keeni weysid anigaa dabagelaa.
Waayahay, kolley meeshay kula gaartaan arkaa Faadumo, arrin yaran kaa qariyay oo muhiim aan ahayn.
Waxaan muhiim ahaynba adiga ma qarisidba.
Nabiila waxay dhashay gabar yar oo gabadhaada la faaca, weliba nabar wadnaha kaga yaala ayay ku dhashay. Fiiri, haddaba waa kuu sheegay, cudurkan ilaaha keen, aniga ma keenin, dushaan oo saaran.
Alla macaanteedii, Nabiilo ma isku dayin miya inay gabadha ay qasho oo ay daaweyso? Maxaa dhacana iyada?
Si isugu dayay, kafeteriyanyo way ka shaqaysaa, lacagta lagu xujeyna waa lacag dabal ah, ilaa ay 100,000 oo geni waaye.
Taas dhimal anigaa bixinaaya.
See ku dhiibay adi?
Waa bixinayaa, kuma fiirsanaya xanuunka gabadhaas ahay, lacagtana anigaa u haay, weliba hooyada ayaa iskala hantidan.
Muwaalanta adiga mar kasta inaan kashafta maa jeceshahay?
War maxaa waxaa ku hadlaysid? Waa ogta hantidana in leedahay, kursigaasna iyada ayaa xaq u leh. Waxaa hubaal ah hadda hantida ka dhici lahayn gabadheeda mar hore ayay daaweysan lahayd. Ma garata warkeyga? Saacaddan dhibka adiga aa sheegaysidna kumaysa jirteen.
Maxaan ku sameey marka ii sheeg? Ma lacagtan kaa dhacna kis ku wadaan leh?
Ma ogi, aday kuu taalaa. Ani waxaa keliya oon kaa rabaa sidaa lacagta Nabiiliga cunugteeda ugu gey leeda ay ku daaweysatay iyada.
Ya.
Wallah aabbo, taladii aa iga jaawareertay, sidaas darteed ayaan adiga kugu imiday si aad tala aad ii siidid.
Horta igaarkay wax badan waa iisha sheegtay, laakiin dhibka taagana waxaa ah Nabiila Leyla inay taqaanay in kale aan kala ogeynba aniga.
Tuunka waxaa geliyey xogeyntaydana way weydiisay aniga, markay ii soo gashana waa i weydiisay. Reer Iskandariya markay ogaatay inay taana waa naxday.
Admiidhiino gabartaas wax jiri iyo wax jirinba waa aragtaa, adlaab ii dhahdi be aawo.
Laakiin xogeyntayda ayay waxay weydiiday Nabiile gabadhan ma Leyla la dhaha mase Nabiile? Taas ayaa haddana shaki kale isii gelisa aniga aabe.
Haa, alloora Leylada naftirkeed aabba Nabiila ee ma ahohe?
Aabe, aniga waxaan aaminsanahay naagtan Nabiile la leeyahay inaan magaci Nabiile oo rasmiga aynan ahayn oo Leyle Nabiile la yidhaahdo. Taas ayaan aniga aaminsanahay.
Waayahay, Nabiiladan yay tahayne?
Aabba, midda iga jahwareersan oo aan kala saari la'ahayaa waxay tahay, waxaa meesha ka cad Nabiile naag saaxiibteeda oo reer Iskandariya inay jirto, naag kalena maaha, waa Leyle. Nabiilana 9 sano ka hor ayay Iskandariya ka soo tagtay.
Ya cad miidhiino, Nabiila saaxiibteed waa dhimatay adle miidhiino?
Ayada waxay u haysatay Nabiile in ay dhimatay, kadib cisbitaalkay ku aragtay, markaasay ogaatay inay nooshahay.
Waxay isdheheysi xasuustaa ka dhuntay, mar kalena wax ma soo xasuusiyeysa ee iska mood kumooday lahayd magaceed.
Laakiin aabbow, anigu waxaa ila yaaba gabadhan waxa ay gabadha ay ka dhacday oo qalbigeeda oo la gubanayo, midaasaan la yaabanaa.
Qoraxda si u caddaayay u caddaay, magaceeday ka dhacday, wax kale ma yaalo.
Magac maxaa? Naagtan waa naag lacag leh, taasna waa faqiir. Maxaa magaceeda ay ka faa'iidaysaa? Bal ii sheeg, maxay ka faa'iidi kartaa?
Igaarkeeyo maymay hele shalom boo leen wadnaa, onaga dhanba lacalla leen wadnaa, mee wax xuban ma hayno, qalbiga khayr aan u sheegno.
Fiiri hadda, 3 bil ka hor ayaa igu dambaysay, kadibna ilma arag. Macnaha ma waxay is leedahay hadal kalaa lagaa dhalinaa?
Ya Ar aniga xaweewa i haasa ad go'aanaa soo gaartay aan malaa ani tala igu imaatay maho.
Si fiican.
Ma anaa xilkay gabay, maadaa xumaa wadaa, ma ani yaa xanaaq badan. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami. Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka. Bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka. Bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa'an ku xilan. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale. Ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa. Ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa.